Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu bareeray shalay, wuxuu weeraray siyaasiyiin Jasiiro ku kulmaya, kuwaas oo qayb ka mid a siyaasadoodii ka hadlayay, laakiin uu islahaa arma halkaa abaabul iyo howl laga wadaayo Badbaado Qarantu ciidamada abaabulka gacanta odaga looga qabanayo ayuu ka shaki qabay. Kadibna wuxuu weeraray siyaasiyiin aanan aad u badnayn oo aan ugu tun weyneyn magaalada Muqdisho, kuwa uu isleeyahay beelahooda ma hubaysna inta badan. Haddaba weerarkii Jaziira wuxuu caddayn u yahay weerar la qorsheynayo in la weeraro siyaasiyiinta kale. Waxaan rabaa inaan maanta idiin soo gudbiyo warbixin aan ku dabagelayo marxaladda Muqdisho iyo maalmaha nagu soo aadan. Waxaan dul istaagi doonaa abaabulka labada dhinac. Mucaaradkuna waa diyaarsadeen hubkooda, Madaxweyne Xasanna wuxuu rabaa inuu tijaabiyo awoodda xoogaga mucaaradka. Muqdisho labay mid noqon doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Bulshada caasimadda degan iyay taageersan yihiin? Ma waxay doonayaan taliska Xasan Sheekh? Ma waxay doonayaan isbeddel? Ma waxay u dulqaadan la'yihiin culayska maanta haysta caasimadda iyo shacabkana? Waan dul istaagi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxay ii xaqiijiyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabi doono isku dayga duulaanka musharaxiinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ninka koowaad ee targetka u ah. Ninka labaad iyo ninka saddexaadna kadib baa loo gudbi doonaa. Shariif tol ma leeyahay? Dadkiisa ma yihiin dad maanta lagu horjiidi karo madaxweynahooda? Ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayaan? Si qabiil iyo si Soomaalinimo Madaxweyne Shariif ma iska caabi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo marxaladda Muqdisho ayaan aada uga faalloon doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeya dagaalkii Daacish na waan idiin sidaa iyo ciidamada ku jira howlgalka Hilaac oo ciribtirka argagixisada Daacishna warbixino soo kordhay ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production Afeef. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, xaqiiqda ayuu channelkayga u taagan yahay. Waxba soo kordhi mayso, micno gooniya iyo ma laha qabiilkaad adigu ka dhalatay. Haddaad tahay Jareer, haddaad tahay Jileec, aday ku khusaysaa. Anigu inaan warbixinada gudbiyo ayaan xaq u leeyahay. Laga yaabee inaad xoogaa aad ka mid tahay dadka xoogaa cuqdada qabiil qaba, aniga waxba igama gelin. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd siyaasigaad neceb tahay inaan kuu caayo, suurtagal xaggayga kama aha. Wariyo waxaan ahay runta sheega, soo gudbiya. Sidaa darteed haddaad jeceshahay runta, kusoo biir channelkayga Aftahan Production. Waan hubaa runtaa guulaysan doonta. Haddaad runta neceb tahayna isku dirqi liq nacala shaydaan ku yaalay, waa lagama maarmaan, kama gudbi kartid runtana. Mid kasta oo annaga naga mid a waajib bay ku tahay runta inuu liqo, maxaa yeelay waa meesha ugu dambaysa ee annagoo dhan noo wada dambayn doonta. Riwaayad lama rabo, runtaan isku sheegaynaa. Waa hubaa, waa xaqiiqo, runta waan liqaynaa. Soo dhawaada. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan goordhow gudageli doonaa iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhanka dowladda iyo mucaaradka, balse waxaan ku hormarayaa dagaalka hadda indhaha shacabka soo jiitay. Shacabka Soomaaliyeed wax badan baa been loo sheegay, argagixisan wiiqaynaa, argagixisaan dilaynaa, waa soo daalay shacabka. 3 sano ay waxay daawanayeen tuuladaasi dowladda qabsatay. 2 maalin kadib dowladdii waa ka baxday. Yaa qabsada? Shabaab. Shacabka waa niyo jabay. Hooyo Soomaaliyeedaa la leeyahay tuuladaasi ku tiilay gobol hebel shabaabkii baa laga saaray. Markaasi hooyada ducaynaysa, tusbixintay qaadatay: "Ilaahayow, Ilaahayow, ciidanka qaranka iyo macawisleyda." Beriya waxay maqleen ciidankii macawisleyda iyo dowladdii tuuladii waa ka baxeen. Har maxaa dhacay? Amar ka soo baxay xoogga dalka ayaa la amray ciidamadu inay ka baxaan. Maalin kale waxaad maqlaysaa ciidamadii dowladda ee watay hub intaa la eg, tiradoodu 2500 ay kor u dhaafayeen, 600 oo shabaabaa soo afjartay, sida ka dhacday Coos Weyne, deegaan ka tirsan gobolka Galguduud, uu ku dhintay Allah u naxariistay Shaah Macabe oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka. Shacabka Soomaaliyeed way yaabeen, sidee ku dhacday 2500 oo askari 600 oo shabaaba inay soo afjaraan? Wax aqliga gelaya ma aha. Ciidamadii dowladda maxaa lagu samaynayaa? Shidaalkii gaariga ayaa laga naaqusinaya. Markuu yidhahdo "War shidaalkii baa naga go'ay," waxaa la leeyahay waxba nagama gelin, telefoonada laga dansanaya. Askariga waa daacad, waxa ka sheegi maayo. Ciidanka qaranka inaan wax ka sheego waa igu dembi, suurtagalna xaggayga kama ah. Laakiin mar haddii madaxu ku xanuunayo, laguhu waxba ma soo kordhinayaan. Madaxdeenna waxay dhabarjibinayeen saraakiisheenna dagaalka kula jira argagixisada. In ka badan 1500 oo saraakiila naga dhimatay dagaalkii Shabaab. Ilaa iyo 3 sanana dagaalkeena weli waa socdaa. Intuu ka socdaa laba gobol, Shabeellada Dhexe Iyo Galguduud. Hiiraan inta Xawaadle degan yahay mar hore iska xoreeya. Ma Hiiraan Xawaadle iyagaa isku kalsoon. Weli Shabaab hadduu soo weeraro, Xawaadle waa ku baaba'ayaan, iyagaa kalsoonidaasi qaba. Dee Xawaadle looma gurmadee, isaga ayaaba gurmad isugu filan oo awooddoodu ay dhammaystiran tahay. Marka dadkan waa daaleen, dadkan Soomaaliyeed waxay ku daaleen argagixisada dagaalkooda alfaleel waleelay ka noqoto. Marka sheeko dheer oo aan dhammaad lahayn, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Daacishaan la dagaalamaya. Dadaa iska qoslaya, Daacishuu la dagaali karaa? War waa beentiisa. Kuwaasi waa kuwee? Kuwa madaxtooyada lacag ka qaata, kuwa qabiil ahaan u nacab iyo kuwa siyaasad ahaan uga soo horjeeda. Madaxweyne Deni markii uu ciidamadiisii diray uu yidhi nabadgelyo, iyaguna ay yidhahdeen madaxweyne ama geeri ama nolol, karfantooda madaxa ay ku xirteen. Qaarkood baa Yurub ka yimid, uu ka mid yahay saaxiibkay Kabtan Ayuub, oo isagoo Jarmalka qabow ku haysta, farxad ku haysta, intuu farxaddii iyo qabowgii ka soo tegay door biday inuu Puntland iyo dadkiisa dhiiggiisa u horo. Boqolaal kumanaan Kabtan Ayuub lamida ayaa jira oo Yurub iyo Maraykan uga tegay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma qof ay lilaahi ka tahay ciribtirka argagixisada iyo qof ay ka tahay dhiil iyo lacag iyo miyaa isku awood noqonaya? Dagaalka argagixisada Daacish dhiil maaha ee waa lilaahi. Waxaadna ka garan kartaa guulaha. Dagaalka dhiilka maxaad ku fahmaya? Dhiil maxaa la yidhahdaa? Dagaalka dee mashruuca ah oo lacag lagu kala cunayo maxaad ku ogaan kartaa? Ma taqaannaa? Maba dhammaadaba. Dagaalka mashruuca ma dhammaado. Barta barta, dagaalka lacagta lagu cuno ma dhammaado. Dagaalka lilaahidana waa lagu kala baxaa. Dagaalka lilaahida waa lagu kala baxaa, maalin kasta guulaad maqlee. Dagaalka mashruuca ah oo lacagta lagu cunana, tuulaa la qabtay, waa laga baxay, tuulaa la qabtay, waa laga baxay, tuulaa la qabtay, waa laga baxay. Waa samayn lacageeda la yidhahdaa. Qofku wuxuu rabaa maalin kasta in lacag la siiyo. Marka mashruucii lilaahi baa ka dambaysay meeshaa. Marka Daacish lagula dagaalamayo waa dagaal dhaba. Guulaha isdabajoogga ah, abaalmarinada, garab istaagga, waxaa hadda soo kordhay deegaano cusub oo hor leh ayaa dagaal la'aan laga qabsaday ururka Daacish. Ciidamadii saaka cibaadaystay ee dhowr iyo afartan ka tillaabsaday, meydadkoodii aan ummadda la wadaagay, waa dadka ku xiran channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Meydadkii Daacishay indhahooda ku arkayaan. Waa Cabdulaahi Balwaan channelka YouTube-ka kale maaha Aftahan Production ood hadda iga daawanayso, waa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Shaashadan uga tegaya, ha degdegin, waa ku tusaa channelkaasi. Markaan ka baxayo ayaad arki doontaa magaca channelka ama sawir aan ka qaaday, si aad adna ugu biirtood subscribe u saarato, si aad ula socoto dadka halkaa ku xiran. Waayahay, maxaa dhacay marka dagaalkii? Maalin kastaba guulihii waad ujeedaan. Hadda deegaano horle dagaal la'aanaa la qabsaday, saaka 40 ka badanaa laga tilaabsaday. Iskaashi ganacsato, bulsho iyo maamul baa socda. Intaa waxay ka dhigan tahay marka Daacish anaa hadda kuu sheegaya, ama ka nax ama ku farax ama Dani siyaasad uga soo horjeed ama qabiil uga soo horjeed, aday kuu taallaa. Madaxweyne Deni iyo Puntland way soo afjarayaan Daacish, anaa hubataas. Waxaan hayaa natiijo koowaad, mid labaad, mid saddexaad. Ilaahayna iguma ceebeeyo ciddan taageero aniga. Waadna u jeedaan maalintan Puntland dagaalka la soo bilaabayay iyo maanta meeshaan taaganahay. Waana hubaa inta kale inaan dhammaystiri doono insha Allah, Ilaahay amarkii. Dadaalka Puntland intaba kalsooni baan ku qabaa. Ma qabiilaan ku difaacaya Puntland? Maya. Maxaan ku difaacaya? Waa Soomaalinimo, Islaamnimo iyo waddada xaqa ay ku taagan yihiin. Waayahay, aan usoo laabta marka Muqdisho iyo siyaasadii Madaxweyne Xasan. Horta Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa inuu maro wadada dhabta ah ee ku salaysan, hadda dhegeysa hadalkayga, wuxuu doonayaa inuu maro wadada dhabta ah ee keligii taliyanimo oo cad oo muuqato doonayaa inuu maro. Waa istijaabiye marka shalay siyaasiyiin adigu wuxuu weeraray afar ilaa shan uu weeraray, oo qaarkood aysan ku jirin kuwa ugu tunka weyn ee caasimadda. Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa dibiga biree weyshu ha ku quus qaadato. Meel dibi lagu bireeyey weyshu way ka cararaysaa. Calaashaan marka aad isku daydo inaad halbowlihii dad Hawiye aad weerarto, Hawiyaha kale inuu kaa cararayo ayaad adigu aaminsan tahay. Hub urursi baa Muqdisho ka socda, duulaan ay madaxda qaranka ay wadaan waayo. Haddii dhibaato ay ka dhacdo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi hadda Shariif Sheekh Axmed aan ka bilaaba, sida ay ii sheegeen saraakiil ku dhadhow madaxtooyada. Madaxweyne Shariifaan duulaanka ka bilaabaya, haddaan Shariif wiiqo kuwa kale wayga baqayaan. Calaashaan Shariif maadaama uu Abgaal yahay, haddaan Shariif ka adkaado, ragga kale ee Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo hadduu Alla ku idmaayo ragga kale yaryar iyo waa iga cararayaan. Marka meesha waa tijaabo.
Shariif Tolow leeyahay, Ilaahay baa ka dhaliyey beel la yidhaahdo Harti Abgaal. Aad baan ugu kalsoonahay Shariif, ummadda Soomaaliyeed kalsooni guud buu ka haystaa. Nin Hawiye ay garab taagan yihiin waaye, nin looga soo gurmanayo deegaan kasta waaye, nin ciidanka qaranka ay ku kala jebi doonaan waaye. Waxaan hubaa askariga Xasan Sheikh uu isku halaynayo in uu berrito la safo doono madaxweyne Shariif. Waan hubaa in lays arko. Marka waa faa'iido weyn inaad is aragtaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Aad baan usoo dhaweynaya, maxaa yeele anigu wax badan baan idiin sheegi jiray, wax badan baan halkan ka sheegi jiray: war jooga, war ogaada, war arka, war arka, war arka. Maanta ma aragteen? Ma aragteen inuusan qof iyo codna rabin, doorasho dadbanna uunan rabin? Ma aragteen? Anigu waxaan idin lahaa ninkan doorasho uma socda ee muddo kororsiyu rabaa. Waana kugu celinayaa, qof iyo codna ma rabiyo, doorasho dadbanna ma rabiyo, inuu kursiga iska sii joogo rabaa. Go-aanka idinkaa iskale. Muqdisho waa ay cabursan tahay. Shacabka marka haddii shacabka la eego, shacabka caasimadda ma Xasan Sheikhay rabaan mase isbeddel? Runtaan idiin sheegaya, dadka Muqdisho ninkan madaxweynaha ah iyo dowladdiisa culays weynay ku hayaan. Culaysku weliba wuxuu gaaray kii ugu xumaa: sicir barar, baahi, shaqo la'aan. Muqdisho xaaladii ugu xumayd bay ku jirtaa. Dadka caasimadda iska dulqaadanayo, dad dulqaad badan ahaa oo hooyadii Soomaaliyeed iska ahay oo markasta dee reer Muqdisho way iska dulqaad badan yihiin. Xumaan kama aha, samaanna kama aha, mana jecla madaxweynaha talada haya, laakiin cid maanta u bilowday laayihiin. Ganacsatadii cabursan, shacabkiiba cabursan, yaa ii bilaabay ka maraysaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada iyo wararka ugu dambeeya. Ogow, laba YouTube baad igala socon kartaa. YouTube-kan waxaa la yihahdaa Aftahan Production. YouTube-ka aan shaashada uga tegi doono waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyada halkan ka baxa YouTube-kaasna waad kala socon kartaa. Sidee YouTube-ka ku ogaan kartaa? Markaan muuqaalkan ka baxo ayaan shaashada soo saaraa. Qoro, subscribe saaro barnaamijyada halkaa ka baxa si aynan kuu sheegin. Nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan,